Beydkan aan ku suganahay waa beydkii Ilaahay, waa masaajidka Shamsudiin ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun ee xaafadda Goljanno. Waxaa lagu sameeyey dib u dhis, islamarkaasina waxaa la baabiyey qaabkii hore ee uu masaajidkani ahaa, waxaana laga dhigay laba dabaq oo isa saaran. Goobtan aan ku suganahay hadda waa dabaqa hoose. Dadka xaafadda Goljanno waxay ku tukadaan qaybtan hoose ee masaajidka Shamsudiin, balse waxaa jirta qayb ka mid ah masaajidka oo ah qaybta sare oo aanay ku tukan dadweynaha ku nool xaafadani, sababo la xidhiidha gogasha qaybta sare oo aanu lahayn oo u xidhan yahay gogol darteed. Mujtamaca xaafadda Goljanno way buux dhaafiyaan mararka qaar qaybtan hoose ee masaajidka Shamsudiin, waxaanay u baahan yihiin inay ku tukadaan qaybta sare, balse waxa aan halkaasi oolin gogashii ay ku tukan lahaayeen oo wuxuu u xidhan yahay qaybta sare ee masaajidku gogashii. Qaybta labaad ee baahida ee Shamsudiin taallaa waxa weeye minaaradii masaajidka lagu garanayay oo iyaduna aanu lahayn hadda, oo iyaduna qabyo ka ah. Minaaradda waxaa lagu gartaa guriga iyo beydka Ilaahay ayay kala saartaa, iyaduna way ka maqan tahay. Bal waxaynu tegi doonaa qaybta sare ee dadweynaha reer Goljanno aanay ku tukan ee xidhan gogol la'aan darteed. Inamarsha. Waa kan dabaqa labaad ee masaajidka Shamsudiin ee magaalada Hargeysa ee isagu u xidhan gogol la'aan, islamarkaasina aanay ugu tukan dadka ku nool xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa. Iyadoo baahida taalla masaajid ee taalla xaafadda Goljanno ay aad u badan tahay oo ay dadku aad ugu baahan yihiin, haddana qaybtan ama dabaqa sare ee masaajidka Shamsudiin ee Hargeysa wuxuu u xidhan yahay gogol la'aan, oo waxaa loogu tukan waayey shanta salaadood ee waajibka gogashii masaajidka oo aan lahayn. Dadka walaalaha ee muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan in la soo goglo beydka Ilaahay iyo sidoo kale dhisidda minaaradda masaajidka. Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Cumar oo ah mas-uulka iyo imaamka masaajidka ayaa isagu ka warbixiyey baahida taalla dabaqa labaad iyo minaaradda ee masaajidka Shamsudiin ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Dhammaan walaalaha marka waxaan ka codsanayaa masaajidku gogashiisa in ay ka soo qayb qaataan. Masaajid dhismihiisa oo laga qayb qaataana fadligeeda Ilaahay baa inoo sheegay iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah. Wax alla wixii khayr ah oo Alla agtiisa aad u horumarsataan, Ilaahay agtii baad ka helaysaan. Waxaa Ilaahay Qur'aanku uu ku yidhi: faman yacmal mithqaala darra khayran yara. Qofka darra wax la eg oo khayr la yimaada wuu arkaya khayrka. Guryahanna ama buyuudan Ilaahin Ilaahay baa iska leh. Wa ana almasaajida lilah. Guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Guryaha Ilaahay wuxuu Ilaahay khalqigiisu aad ugu ammaanay in ay ka qayb qaataan tacmiirkiisa masaajidka in la camiro. Tacmiirka masaajidkan waxaa ka mid ah in gogashiisa iyo baahidiisa laga warqabo. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah. Dadka guryaha Ilaahay camira waa man aamana billahi walyowmi alaakhir, waa dadka Ilaahay maalinta qiyaamaha rumaysan. Sidaa daraaddeed walaalaha dhammaan waxaynu ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan, xaafaddu baahweyn bay u qabtaa, in ay kasoo qayb qaataan tacmiirka masaajidka. Haddana waxaan joognaa muxuu ahay dabaqii sare ee masaajidkaynu joognaa insha Allah. Sidaad arkaysaan ee idiin muuqata ishiin muxuu ahaaye ay macalinka idinkugu tahay insha Allah. Wax gogoloo yaalan masaajidka ma jiro, sidaad arkaysaan insha Allah. Wax gogoloo yaalan sidii kale waa uu dhammaystiran yahay, leedhkiisa hoolihiisa kale waad aragtaan insha Allah. Gogashaasoo quraa baa ka dhiman. Dee insha Allah waxaa idinka codsanaya inaad ka soo qayb qaadataan idinkoo Ilaahay ugu dhowaanaya hor Ilaahay habeen aakhiro. Qof walba muxuu ahaaye waa muxuu ahaaye waa aakhiradaadii, waa qabrigaagii, waa jannadaadii. Qof walbo ka soo qayb qaado, Ilaahayna u dhiibo. Haddaad adugu waqfanayso, haddaad waalidkaada u waqfayso, haddii muxuu ahaaye aad cid kale ka bixinayso, wixii jeebkaada ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibo. Ilaahay dartiina ola bax, Ilaahayna baa ku haya, Ilaahay agtii bay ku yaalaan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Yaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahsanayo u dhiibanaya. Waxaad Ilaahay u dhiibato Ilaahay baa ku haya. Marka sidaa daraaddeed insha Allah dhammaanteennu aan ka soo qayb qaadanno gogosha masjidka Shamsudiin, gaar ahaan qaybta sare ama dabaqa sare oo hadda aynu wada joogno. Qaybtan aynu joogno oo dabaqa labaad ama qaybtiisa labaad weli laguma dukan, wuu xidhan yahay.
Mujtamac ama jamaca xaafadan aad ay ugu baahan yihiin, weliba rag iyo dumar. Qaybtaa waxaan ugu talagalnay inaynu dumarka u xidhno, qaybtana ragga. Labada muxuu ahay mujtamac ee bulshadeenna ay ka kooban tahay masaajidka u baahan yihiin. Masaajidkana weli qaybtan sare way xidhan tahay. Marka dhammaantiin insha Allah ka soo qayb qaata. Jazaakum Allah wa baaraka Allahu fiikum. Qodobka labaad waa manaaradda masjidka. Manaaraddu waa astaanta masaajidda wey. Haddii masjidka manaarad aanu lahayn, quruxdiisa waxbaa ka dhiman. Marka manaaradana insha Allahu waa qodobka labaad ee inoo dhiman weeyaan. Waa halkii makarafoonada lagu xidhan lahaa, waa halkii muujinaysay astaanta ama calaamadda Islaamka, lianna haddii kale masaajidka guri inuu yahay iyo masjid inuu yahay la kala garan maayo. Marka manaaradan insha Allah waa qodobkii labaad. Iidan ka soo qayb qaad. Jazaakum Allah wabaarak Allahu fiikum. Waxaa lagala soo xidhiirayaa nabarada masaajidka. Zaadka waa 406343, akoonka waa Dar es Salaam Bank 60919204, eDahab waxa weeyaan waa 93655. Labaradaasaa lagala soo xiriiraya insha Allah. Anigoo imaamkii masjidka baana gacanta ku haya haddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Jazaakum Allah wabaaraka Allahu fiikum. Waxaad la baxdaan fii miisaani xasanaatikum baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin gelinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.